Waxaan aad iyo aad uga xumaa horta gabadhan in wax been suuqa loo soo geliyo. The one and the only gabadhaha aad ku taageeray ku jirtaa, degan dalka Malaysia, magaalada Kuala Lumpur ee ku jirtaa Ladan. Ladan waxa waaye waxay u socotaa dalkeeda hooye u socotaa. Hadda ka hore qisada kasoo hadla, hadda waa idin soo koobaa. Ladan dalka Malaysia waa uga dhamaatay, ma joogi karto, maxaa yeelay jaamacadda waa u dhamaatay. Jabuuti ahaanay ku imaaday. Dowladda dalka Jabuuti, wasaaradda waxbarashada dalka Jabuuti aa soo dirsatay ayada iyo 30 qof ee ku jirto. Ayada 30 ay ku tahay, 29-ka waa noqdeen oo hadda 8 bil ka hore wada noqdeen, qaarkood 6 bil ka hore noqdeen. Ayada keligeedaa ku hartay 30-kii qof oo dowladda Jabuuti waxbarashada ay soo dirtay. Jaamacadda waa u dhammaatay, hadda way noqonaysaa. Waa sababta u noqonayso dalkeeda hooyo u aadayso. Hadda kahor qisadan kasoo hadlay, mar kale idinku soo celinaa. Gabadhan aa ujeediin waa caan caan dhalay waaye, waa weriye weyn, Amiir Axmed Allah. Waa taqaaniin Jabuuti, dadka fanaaniinta iyo mataqaanaa dadka caanka iyo ay wareysataa, waa taqaaniin barnaamij inay leedahay telefishinka dalka Jabuuti u shaqeysa. Weriye weyn oo culus oo legend ah waaye. Hadda kahor aan kasoo hadlay. Walaalo waay, isku aabbo waay, kala hooyo waay. Labadooda hooyana Ciise waay. Amiir hooyadana Ciise waaye, Ladan hooyada Ciise waay. Mar kale idinku soo celinaa. Marka aabbood nin caan oo ganacsado weyn oo Jabuuti laga yaqaano waaye. Mar kale idinku soo celinaa. Horta waxa waaye gabadhan Malaysia waxay ugu baxaysa wax kale maahan, waxa waaye baasaboorka waxbarasha ku imaaday. Baasaboorka Jabuutina waxa waaye viiso inaad waddan ku joogto lama ogolo, oo sida Soomaalida ama wadamada kale ma ahan. Waxay awood ku leeyihiin Singapore, Indonesia, China, mataqaana wadamadaas, wadamada Carabta Jabuuti awood ay ku leeyihiin. Macnaha baasaboorka Jabuuti, macnaha qofka visa loo saaraa hataa marka waxbarasho u imaada, hataa hadduu rabo inuu joogo uu shaqaysto, visa loo saaraa. Waxa waye awood ay ku leedahay Singapore iyo China iyo meelahaas, laakiin Malaysia saas maaha. Malaysia waxa waaye waxbarasho, wasaaradda waxbarashada jaamacadda oo mataqaanaa oo tacliinta sare Jabuuti markay ardayda soo dirto ay Malaysia qabtaan, qofka jaamacadda uu dhameeyo, qofka waa noqonaya, qofka ma joogi karo. Waa sababta horta Ladan ay u noqonayso. Ladan waxay iska rabtay inay iska joogto, maxaa yeele waxay fahantay Soomaalida meesha joogtay, fahantay gabdhaha caanka Soomaalida Malaysia ka mid noqotay. Ladan inay iska joogto waa rabtay, maadaama YouTube furatay oo gabdhaha saaxiibadooda oo Soomaalida kale oo caanka sida Amiiri iyo Sundus iyo gabdhaha kale caanka iyo waxawaaye ay saaxiib la noqotay, mataqaana inay iska joogtay rabtay. Waa tii YouTube loo furay, YouTubekeeda wax ka helaysay, laakiin ma joogi karto, absolute ma joogi karto, sharcigaa u diidaya. Marka waa sababta hadda u noqonayso. Waa cid burinaysa ma jirto, cid ay ka cararaysa ma jirto. Waa sababta u baxaysa horta sababtaas waay. 30 qof oo ayada ay ku jirto dowladda Jabuuti waxbarashada soo dirsatay, jaamacadda waa u dhamaatay, waa noqonaysaa Ladan. Saas waa. Hadda waxay faynaa marka abtirsigeeda. Ladan yaa waay? Ladan magaceeda waxaa lahaa Ladan Axmed Dheere, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Abokor waaye, hooyada Ciise waaye. Taqaanaa gabadhan kale waa Amiir Axmed Dheer Allah, iyadana waxa waaye waa Isaaq Abokor, hooyadan Ciise waaye. Labadooda hooyo kala hooyo waaye, Ciise waaye. Tan hooyada Ciise waaye, tan hooyada Ciise waaye. Weli waxay isku jufo hoose yihiin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, jufadiisa hoose ay ka dhalatay, macnaha abtiyaasheeda. Macnaha waxa waaye xitaa abtiyaasheeda qaaraa madaxe, qaaraa agaasimayaal iyo madax ka ah Jabuuti ka ah. Macnaha waxa waaye Ladan abtiyaasheeda ma aragtay, hooyadeed, macnaha hooyada, macnaha abtiyaasheeda waa u fadhisaa. Macnaha wallahi bilaata Jabuuti dadka meelo badan haystay ee Ladan ku jirtaa. Reerkana ayadaa u weyn, bahda yar waaye Ladan hooyadeed, reerka ayadaa u weyn, ilmaha kale waa ka yaryar yihiin. Amiirana hal gabar la dhalatay oo ku hooyo ah, ku aabi ku hooyo ah. Gabadhaas oo Jabuuti joogta, waa la qabaa, reer ay leedahay. Amiirana garoob waay. Hadda in la qabo ma oga, laakiin garoob ayadaa taan ogahay. Taqaana ayadana cunug inay hal gabar inay u joogto umayna. Amiiro qof noocaas haddii la guursado ma oga, laakiin garoob waay aan ku ogaa. Amiiro qof noocaas waay. Taqaana odayg waxa waaye, no odayg waxaa la Axmed Dheer la dhahaa, waa nin hotel iyo maqaayad la waay, waa nin ganacsado weyn waay. Jabuuti aad aad loogu yaqaanaa, reer Jabuuti dhan muuqaalkan waa isku diraa haddaa been ka sheegaa. Horta Amiiro ciddaasay ka dhalatay, walaasheedna waatana. Labadooda waa is ogyihiin, laakiin social media isma sheegaan, waa isqariyaan. Waa taana aan soo dhigay barnaamijka aad loo haafinin ka badan daawatay markaan soo dhigay qisadooda labadooda. Haddana saan ku soo marka Hodan Ladan waa gabar Soomaali, Isaaq Abokara, laakiin Jabuuti waaye, reer Jabuuti waaye. Waxbarashadaas u maada, waxbarashada u dhamaatay, wayna noqonaysaa. Sababta noqonaysaa oo Malaysia ma joogi karto. Gabadh gabar noocaas waay, wax ka maqana ma jirto. Gurigeeda hooye u socotaa, gurigeeda ku dhalatay ku barbaartay u socotaa, dowladdii waxbarasho usoo dirsatay Jabuuti u socotaa, wax ka maqan ma jirto. Dabeecad ahaanna Ladan gabadh aad u fiican waay, waa gabdhaha Malaysia Kuala Lumpur gabdhaha ugu jeclahay waay. Wallahi bilaa tala gabadh aad u fiican waay oo Soomaalida dhan ayada kalma Jabuuti oo dhan aba aabasaasay. Reer Jabuuti oo dhan, Ciise ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Samaroon ha noqdo. Macnaha waxa waaye dadku waxay u maleeyaan Ciisada inay Jabuutiin. War Isaaq iyo Samaroon iyo mataqaanaa Jabuutiyane, wallahi bilaa tala oo Jabuuti ku dhashay, Dhulbahantaa Jabuutiyane oo Jabuuti ku dhasho, Jabuuti ku koro, weligood Jabuuti joogo. Warsangeli Daarooda Jabuuti ku koro, Jabuuti ku dhasho, Jabuuti weligood joogo. Waa buuxaa saan waay, Dhulbahanta saan waay. Marka Jabuuti waxa waaye qabiilka Ciisaa u badan, laakiin qabiilo kalena waa joogaan, waa degaan oo ku dhasho ku barbaareen.
Reer Jabuuti o dhan, macnaa wixii Jabuuti ku dhasho o dhan oo ku barbaaray, Sabaro ha noqdo, Dhulbaanta ha noqdo, Warsagaldaarod ha noqdo, Majartana qaara ku jiro, nimanka la yirahdo mataqaanaa Ciise ha noqdo, kulli macnaha wallahi reer Jabuuti dad gob away, dad qalbi wanaagsan. Haddaad barato saaxiibtinimada ku fiican, waxaa markhaati noqonaysa labadan qof oo walaalaha ah. Inta aanan Jabuuti aan ka arkay, labadan isma naqaano, laakiin inta Jabuuti, reer Jabuuti anaan saaxiib laahay, kulligood dad fiican waay. Ciise ha dhihin, wallahi Samaroonka ha dhihin, dad kaala argo, maasha Allah waay. Labadan gabdhoodne waa 100% waa hubaa gabdho fiican waay, macnaha dabeecad fiican oo saaxiibtinimada ku fiican oo dadkana soo dhaweysanayo waay. Waa confirm 100% waay. Waxay ku soo qotay mar kale Hodan xashaga Ladan waxbarashada u dhamaatay, waxay u socotaa dalkeeda way u socotaa. Wax oo ka burinaya iyo waxay Malaysia ku nacday iyo ma jiraan, mana joogi karto. Waxa waaye baasaboorka Jabuuti in visa lagu saaro waddanka aa iska joogtay mamnuuc waay, lama ogolo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.